750-kii miilaadiga laga soo bilaabo ilaa iyo laga soo gaadhaya, buu leeyahay, qarnigii 11aad. Intaa macnaheedu waxa weeyaan waa 350 sannadood. 350-kaa sannadood, buu leeyahay, dunida cilmiga lagu yaqaano caalim kasta oo uu nusqarni u tilmaamay oo yidhi isagaa dunida hormood u ahaa, caalim muslima buu ahaa. Cid kaloo dunida hormood ka noqotayba ma jirin. 350-kaa sannadood cid kasta oo la tilmaamo oo la yidhaahdo dunida ramsi caalamiya weeyaan, ramsi buu ku tilmaamay, rumuus, figureska caalamiga ee sayniska hogaaminayay, buu leeyahy, dhammaantood waa toddoba nin oo muslima buu tilmaamaya. Waa marka laga warramayo scienceski, waa chemistry, waa riyaada, waa tib, waa jugraafi, waa falak, waa physics, wixii marka laga warramayo 350-kaa sannadood rumuusta la tilmaamayay, buu leeyahy, waa ragga kan. Waa kuwama? Waa Jaabir ibnu Alxayaan, Alkhawaarzimi, Alraazi, Almascuudi, Abilwafaa, Albayruni, Camri Alkhiyaam. Waa niman funuun kala gedisan ku takhasusay. Waxaa kaloo uu tilmaamaya 250-ka sannadood ee ku xiga, buu leeyahy, wakhtiga qarnigii 11aad marka laga bilaabo 250-ka sannadood ee ku xiga oo ah, buu leeyahy, wakhtigii Renaissancekii Yurubna ay taariikhda wax ka soo galeen cilmiga ah. Markaana, buu leeyahy, hormoodada waaweyn ee la tilmaamay kuwa reer Yurub dhinac taagan ama ka weyne waxaa ka mid ahaa, buu leeyahy, rag waaweyn oo raggii muslimiinta ka mid ahaa, sida Ibnu Rushd iyo Imaamu Tuusi amase Ibnu Nafiis. Rijaalkaasuu tilmaamaya. Mas'alada uu John Sarton tilmaamay waxaa kaloo tilmaamaya isna Doctor Moxamed Mansuur, oo isaga laftiisu ka mid ah qarnigiina soo dhaafay 2000 oo qof ay yidhaahdaan taariikhda cilmiyeedka bini aadamkay wax ka beddeleen, nin ka mid oo Jermanka degan ayaa isna nafsi lmas'ala tilmaamaya. Sida awgeed waxaynu leenahay, markaan haliyeeya tilmaamno, qayb iyada cidiba kuma haysato ka warrami maayo. Weliba halyeeyada tani waxay dadka kale kaga gedisnaayeen baa jira. Taariikhda islaamiga ee halyeeyada muslimiinta ee cilmiga marka laga warramayo, waxay dhahdaan: kow, waa dad mawsuuciyiina. Mawsuucigu waa maxay? Iminka waxaa la yidhahda hebel wuu takhasusoo, meel yarbu ku takhasusoo. Wax waa dad wixii la sheegaba wax ka garanaya bay ahaayeen, fanni walba ku takhasusay. Yacni ninka caalimkii ma ahayn caalim xisaabeeta ama caalim cilmiga falakiga ku saabsan, ee waxay ahayn dad mawsuuciyiina. Mawsuucinimadooda waxay gaadhsiisnayd xad lagu tilmaamo nin quri in la yidhaahdo chemistryga isagaa hogaaminaya oo tibka isagaa hogaaminaya oo kan isagaa hogaaminaya. Inta shan cilmo xaggana lagu sheego ayaa haddana xagga kale lagu celinaya, lagu odhanaya mufasiriintii ugu waaweynayd buu ahaa, muxadisiintii ugu waaweynayd, fuqahadii laga dambeeyey buu ahaa, kan buu. Idan rajul mawsuuciyo bikulli lfunuun keligii dhigi kara. Rag bay ahaayeen ninkuu keligii jaamacad isagu yahay, rajul waaxid isagu ah, keligii baa jaamacada, keligii baa brofesorada laysku daraya. Waxay kaloo xadaaradoodaasi ama halyeeyadaasi dheeraayeen, waxay ahayn dad aqoonta u arkaya wax Ilaahay loogu dhowaado la sadaqadaysto. Sida awgood in badan oo iyaga ka midii waxbaba kumay qaadan jirin, ee ninku wuxuu lahaa shaqo kale oo uu ka soo gasho. Inta badanna magacyaday sitaan waxay ka soo gashay shaqooyinkii kale ay qaban jireen. Dabeetana cilmiga baristiisana dadkay ku sadaqadaysan jireen, sadaqu ahaan jiray. Cilmigu ma lahaan jirin kahanuudkan la leeyay inaad da'daa tahay oo wakhtigaa jirto, shahaadada sidato, dabeetana aad jaamacaduun meel la yidhahdo xaram jaamici iyo university inaad tegi karayso. Wuxuu ahaa cilmi basharka oo dhan qof walba u bannaan inuu baran karo, oo masaajidka jaamacadu ahaan jiray, masaajidka dhexdiisa lagu dhigi jiray. Waxaa maqashaan iminka jaamacaadka waxa la yidhaahdo waa chairperson bay yidhaahdaan. Waa professorkan baa subjectga chairperson ka ah ama chair. Chairka ma taqaana macnihiisu meeshu ka yimi? Waa kursigii sheekha masaajidka loo dhex dhigi jiray. Culammadu waxay lahaan jirtay masaajiddu, masaajidda waaweyn ee jawaamicda ahi, nin caalim ka midaba masaajidka kursi buu meel loo dhigi jiray. Dabeetana funuunta uu dhigo ciddii dhiganaysa kursigiisaasay ugu tegi jirtay. Dabeetana waxaa la yidhaha fulaan kursi ku leeyahay masaajidka.
Kiibaa jaamacadda la keeno. Imka chairpersonkan la sheegay la yidhaha waa professorka subjectga kan, chairkan la sheegaya waa kursigii ka yimi masaajidka, waa meeshii uu wadaadku fadhiisan jiray. Saa daraaddeed baa jaamacadda waxaa laga yaaba masaajidka 20 kursoo kale noocii inay yaalliin. Waa aragteen xaramka Madiine oo kale, halkaa sheekh kursi u fadhiyo oo wax iska akhrinaya, mid kaloo xaggaa fadhiya. Masaajidda waaweynada muslimiinta caynkaasay ahaan jireen. Waxay ahaan jireen cilmigan ay wadaan intiisa badan marar badan waxaa isku jiri jiray aqoonta dhammaanteed, oo aqoomo badan waxaa u geyn jiray. Mathalan navigation ama jughrafi markaan soo qabtoo kale, islaamku inuu faafo, dunidoo dhan inay ogaadaan, Ilaahay khalqigiisa inay ku tadabburaan, mutatallabaad sharciyaa jiray. Mathalan salaad, salaaduhu markii Maka la joogay waa la garanayay sida loo tukado iyo meelaha laga tukanayo. Maka markii laga baxee la fogaaday, waxaa yimi masalada tan tawqiidkan salaada ah, waxaa yimi masalada tan jihada ah, ilan dunidoo dhan waxaa la rabaa inay Maka u jeesato. Caalimka faqiiha ee Andalus fadhiya ee kitaabka fiqigaa dhigaya, dad kale Kacbada waa inay u jeesataan, waa inuu sheegaa Kacbada inay xaggay xigtay dadka u jeesanayaan. Muxuu ku sheegayaa Kacbadu xaggay xigta? Markaa waxay keensatay baadhitaanka ay baadhayeen masaa'ilka cibaadada ee Ilaahay ay ugu dhowaanayaan subxaana wa tacaala, mathalan salaad, inay culumta falaga inteeda badan iyagu horu mariyeen, xataa aalaadka maraasidii ama meelaha kan cirka laga odoroso, qalabka lagu odoroso, mathalan astrolabeska waxaan la yidhaahdo. Astrolabeska waxay ahaayeen wixii ay soo saareen mu'adiniintii muslimiintu. Alistirlaab ay af Carabiga lagu yidhahaa. Istirlaabku waa shay aalad ama instrument dhulka inta la dhigo sheegi kara cadceedda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxa kan socodkooda, sheegi kara cadceedda iyo wakhtigay dhacdo iyo wakhtigay soo baxdo, sheegi kara cadceedda iyo istiwaaga marka ay joogto. Waa qalab mu'adiniintii muslimiinta ahayd ay samaysteen si ninkan mu'adinkii salaadbu mas'uulka iyo uu garan kara cadceeddu markay dhacdee maqrib la gaadhay, markay soo baxdee salaada subax tegayso, duurka marka la gaadhay ee istiwaagu wakhtigu yahay. Jadwal muxadada bay qori jireen iyagoo aqoontan sayniska iyagoo horumarinayay. Waxay keensatay inay baadhaan waxaan loo yaqaano qibladu xaggay xigtaa. Maanta qibladu xaggay xigta maxaynu ku isticmaalnaa? Mathalan qolada calculationska sameeya waxay isticmaalaan waxay u yaqaaneen the great circle, shay globe ama si qaabkan shay kasta u samaysan spherical ah, laba point oo spherical ku yaalla, meesha isugu dhow khadka ugu dhowa mara. Maha khad toosan, waayo waa wuxuuba marka horu spherical yahay, waa khad qallooca. Maadaama uu khad qallooca yahay, see loo xisaabinaya? Waxay idhahdaan labadaa nuqdadood ee la rabo Maka iyo meesha taaganta ee la rabo jidka ugu toosan ee laga tukan kara inaad heshaa, waxa uu ku salaysan yahay circleka ugu weyn ee globeka lagu wareejin kara ee labadaa khadba mari karaa. Meeshaad doonto ka wareeji, circleku waa inuu labada khadbana maraa, ka ugu weyna suurtagalana waa inuu yahay. Kaas baa wuxuu tilmaamaa jiheeyaa. Waa waxyaabihii ay soo saareen culamada muslimiinta iyagoo raba jugraafigan iyo waxaan waxay u horumariyeen iyagoo cibaade raadcaynaya. Xaj bay raadcaynayeen. Maxay rabeen? Waxaa la rabay in la helo dariiqa ugu dhowe Maka loo maro ee xujaajta Andalus joogta ama Jayna joogta si ay Maka u qabtaan, in la heli karo khadka ugu quman ee la mari karo. Bale waxay rabeen in la heli karo khadka ugu sahlan ee biyo dadku markay maalin waxoogaa safraanba meel biyale ay tegi karaan, in la raadceeyo min Maka ilaa Jayna ama min Maka ilaa Andalus, meel biyalo markaad gelin socotaba aad degi karto, in la raadceeyo meel dariiqa oo cagtu mari karto ama farda mari karaan ama wax mari karaan, oo aan dee buur un lagaa ridin ama saxaara afka lagu saarin ama dhul aan la mari karayn. Taasi waxay keentay inay navigate gareeyaan. Navigationiska Ibnu Batuta waxay dhahdaan 75,000 oo mayl buu socday. Waa hal qof. 75,000 oo mayl ayuu soconayo, wax ka qoraya, meeluu lug ku maro iyo meeluu faras fuulo iyo meeluu gaadho, maxaa la idhahaa, dameer fuulo iyo meeluu doon fuulaba. 75,000 min Andalus ilaa Jaynuu soconayay inta ka dhex leh. Waxay ahaayeen inay ogaadaan Ayaamka ciidka, Ramadaanka, kusuufaadka, khusuufka, waxaan dhacay oo dhan. Rijaalka nooca kani ee aan tilmaamayna leenay halyeeyadu waxay soo kordhiyeen wax intee leeg buu ahaa. Waxaan masaa'ilkan u tilmaamayaa ee kuwa kale u tilmaami waayo, waxaan ogay dadku masaa'ilka jahli badan inuu ka jiro, xataa qoladeenna aqoon-yahanada digtoorada sidata fannigu digtoorka ku sito waxay Muslim ku soo kordhiyeen inaanu ogeyn ee wuxuunbuu og yahay. Waxaa looga soo bilaabay isaga Griigu wixii ay soo saareen, dabeetana Romanskii baa loogu xigsiiyey, dabeetana Renaissancekii baa loogu xigsiiyey iyo Yurub, kadibna xadaarada jadiidkaa baa la keenay. Saynis yahanadii intaa taxanaa wixii ay soo saareen unbuu isagu haystaa duniduba inay soo saartay. Laakiin aan meel aan durugsanayn idin geeyo. Museumka scienceska iyo industryga Manchester, Ingiriiska, magaaladan Manchester la museumkeeda, Museum of Science and Industry in Manchester, ayaa wuxuu sameeyey exhibition ama macrad. Macradka waxaa loo bixiyey 1001 Muslim Inventions baa la yidhahdaa. Macradka waxaa lagu soo bandhigayaa 1001 shay oo muslimiintu dunida ku soo kordhisay. Miyaad maqasheen weligin 1001 shay oo muslimku soo kordhiyey oo scientific ah? Hal museum qura soo bandhigaya, kama warramayo waxay kutubtu qorto ama bugaagtu qorto ama culammadu qorto ama waxa kama warramayo. Waxaan ka warramayaa waxa ay soo bandhigeen hal macrad oo museum ah. Museumkaasi ku yaala Manchester ayaa wuxuu soo dhigayaa 1001 Muslim Inventions. Waa ka midi ka qoray buug yar oo uu bixiyey The Muslim Heritage in the World, dabeetana 1001 Invention ku qoraya. Waa £25 baa la siiya ama £29 haddaa u baahantiin. Wuxuu ka warramayaa toddoba sector, toddoba qaybood oo 1001-kaa shay ee muslimku ay ku soo kordhiyeena: guriga, iskuulka, marketka, caafimaadka ama hosbitaalka iyo dhakhaatiirta, architectureka iyo townka planningnadii, dunida iyo jugraafigeed iyo wixii ku saabsan, universeka iyo astronomyga iyo wixii ku saabsan. Haddii aan isdhaahda markaa halyeeyadii muslimiinta ee soo saaray 1001 invention ka warran, maxay qaadanaysaa inaynu ka warranno 1001 invention intaa ay Manchester inoo sheegto qura ee buuggooda ay ku qoreen haddaynu ka warranno? Waa waxaan wakhtigu koobi karayna. Marka haddii la yidhahdo halyeeyadii ka warran, meelaan kaga bilaabaaba waa adagtay. Laakiin qaybo ka mida rumuustoodaasi haddaan wax ka tilmaamno, mathalan toddobada nin ee uu ninka hore sheegay, Sartor iyo Doctor Maxamed Mansuur, ay leeyihiin keligood baa saynis yahanada farta lagu fiiqa dunida ka ahaa. Qaar ka mid ah haddaan tilmaamno, mathalan waxaa ka mid ah Jaabir ibnu Xayaan. Midna waan rabaa inaan idin sheego. Markaan ka warramaya halyeeyada muslimiinta, waxaan ka warramayaa intaajka xadaariga ee kama warramaya dadka kani muctaqadkoodu siduu sax waa. Yacni fannigan hadduu ku takhasuso xariif ku ahaa, macnaheedu maaha inaan bidacaad ku jirin ama kani ku jirin. Waayo, maanta galbeedka markaynu joogno, xadaaradda reer galbeed iyo waxay soo saartay laga warramayo, ninka muslimka ee uu jaamacaddan ka baxay ee wax soo saara odhan mayno nin muslima wax soo saaray. Waa xadaaraddii reer galbeed, iyagay train garaystay, iyagaa waxa kan soo saaray. Idan marka xadaaraadka laga warramayo, waxa weeyaan bulshadii ku hoos noolay way aqoontii meesha taalluunbuu qofkani ka faa'iidaystay oo wax ku bartay ama systemkooda wax baray. Mathalan Aclaam Alxadaara Alislaamiya haddaynu nidhi, 2400 oo aqoon-yahan buu ka warramaya xadaaradii islaamiga ahayd. Kitaab yaroo muujaz ah haddaad rabtaan, mathalan Munadama Alislaamiya Liltarbiya Walculuum Wathaqaafa, munadamadan Mu'tamar Alislaamigu leeyahy, bugagta ay soo saarto kale waxaa ka mid ah buugga la yidhaahdo Bunaat Alfikri Alcilmi fi Alxadaara Alislaamiya, oo ka warramaya, Xaliima Algharaari ay qortay, oo ka warramaya 40 aqoon-yahan oo keliyuu isagu soo bandhigaya. Waa bug loogu tala galay schoolinka, madaarista iyo waxaasi inay akhristaan oo taariikhdii aqoon-yahanadan scienceska wax ku soo kordhaya muslimka inay ka warramaan. 40 aqoon-yahan oo qura ayuu tilmaamaya, laakiin si muujasa ayuu u tilmaamaya. Mathalan rijaalkan la tilmaamaya waxaa ka mid ah Jaabir ibnu Xayaan. Jaabir ibnu Xayaan waa nin cahdigii Haaruun Arashiid noolaa.
Waa nin tabiib ahaan jiray, cilmu tibka wax ka yaqaanay. Waa nin chemistryga macruuf ku ahaa ama basicska chemistryga la isticmaalo waa aabbaheed baynu odhan karnaa. Walidalik baa ragga badh waxa ay tilmaamayaan in la odhan karo, maalan Max Meyerhof ayaa wuxuu leeyahay: يمكن إرجاع تطور الكيمياء في أوروبا إلى جابر بن حيان بصورة مباشرة. Chemistrygu horumarkuu ka sameeyey Yurub oo dhan waxaa loo celin karaa, buu leeyahay, Jaabir ibnu Xayaan oo qura. Wa أكبر دليل على ذلك, buu odhanaya. Daliilka ugu weyne masaladaa ku tusinayana waxa weeyaan من المصطلحات التي ابتكرها ما زالت مستعملة في مختلف اللغات الأوروبية. Terminologygiisii, buu leeyahay, ilaa haddaa baabka chemistryga lagu isticmaala. Mathalan alkalis, alkali iyo acids iyo alkalis iyo waxay samaynayn maqli jirin. Alkali waa maxay? Qoladii iskuullada ma joogtaa? Alkali, alkali waa eray af Carabiga, waa alqalawi. Ashani waa asha af Carabiga. Kaafkana reer galbeedku intooda badan qaaf may lahayn. Sidaa daraaddeed waxa laaliya wixii muslimiintu ibtikaar ay soo saareen xarfu qaaf uu ku jiro, mostly waxay u qoraan maxay? Kaaf bay u qoraan. Mathalan coffeegu waa maxay? Coffeegu wuxuu ka mid yahay ibtikaaraadkii muslimiinta. Coffee waa ereyga alqahwa oo la fool xumeeyey. Carabtu markii muslimiintu ay soo saareen qahwa ayay u bixiyeen. Dabeetana Turkidaa soo tarjumtay, muslimiintii Turkida qaaf ma jiro, kaaf bay u beddeleen. Wow ma jiro, v bay u beddeleen, kavi ayay qoreen. Kii Turkiday ka sii tarjumeen qoladan kale reer galbeedkuna coffee buu sii noqday. Coffeegan aad maqlaysaa waa qahwa. Alkaligan aad maqlaysaa waa alqalawi. Alcoholkan aad maqlaysaa waa maxay? Waa markuu Jaabir ibnu Xayaan iyo qoladani soo saareen alcoholka, wuxuu u bixiyey alghawl. Laa ghawlun fiiha walaa hum yunsaruun, aayaddii Qur-aanka ahayd buu ka soo qaatay. Alghawl buu u bixiyey, laakiin ghayn ma leh. Alghawl waxay noqotay alcohol. Alcoholkii bay haddana Carabtu dib u turjumeen oo markaasay dhaheen alkuxuul. Kul haada waa kelmaddii wadaadkani soo saaray ee maxay ahayd? Alghawl. Idan qaaf iyo kaaf iyo erayada tan, maadaama aanay qoyn iyo kuwani ku jirin luqaadka kan, inta badan waxay isticmaalayeen xataa mathalan cotton baad maqashaa. Cotton waa maxay? Waa qutn, waa eray af Carabiya sidiisii loo tarjumay. Wax allaaliya waxa aad aragta inta badan ee k c waxaan ay qoraan ee sciences ku jira most waa erayo Carabi ka yimi oo qaaf iyo hayn midhana. Waa buxuuth ay soo saareen culamadii muslimiinta hore. Mathalan ninka kani wuxuu soo kordhiyey aqoonta wax badan badan badan, xataa culumta technicalka ah, technologyga waxyaabuu ku soo kordhiyey, macaadinta iyo sida loo saafi yeelo, foolaadkan bahalkan la yidhahdo iyo sida loo sameeyo, dharka iyo sida loo rinjiyeeyo, weliba rinjiyadan aan biyaha sii daynin loo mariyo. Waxaa lagu tilmaamaa quraaradda samaynteeda sida loo sameeyo wuxuu ku soo kordhiyey thani oxide almagnesiumka waxaa la yidhahda lagu isticmaalo. Isagaa keenay waxyaaba badan. Waxay yidhahdaan 232 ilaa 500 inta ka dhexle bay kutubtiisa ku tilmaamaan Jaabir ibnu Xayaan intii bugaaga u qoray. Bugaagtanina mostly waa sciences. Mostly waxaan uu buug qoro dham waa sciences. Bugaagtiisa inta ugu badan le waxaa la tarjumay qarnigii 17aad hijriga kana, waxaan u jeedaa miilaadiga ayay tarjumeen. Waa ninkii keenay fikradda tan distillationka, khamrigan iyo waxa kan in isagoo pure la distill garayn karo. Fikraddana in nashawaadkan iyo waxa kan inta meesha lagu shubo, dabeetana la khamiiriyo, markuu khamriyoobo la kariyo. Marka la kariyo khamrigu biyaha iyo waxaasi wuu ka maxay, boiling pointkiisi wuu ka fudud yahay, 40 degree meelaha wax yar buu ku markiiba boil garoobaya intaan materialkii kale boil garoobin. Dabeetana uu xagga kale ka di'iyo, waa distillation formka kan, hadhowna xaggan laga fadhiisiiyo, dabeetana isagoo pure alcohol lasoo saari karo. Fikraddan ay ku samaysan yihiin alcoholska samaynteeda inta badani waa fikradihii uu lahaa ninkan Jaabir ibnu Xayaan. Yacni waa ninka uu ku tilmaamaya ninka reer galbeed Max Meyerhof uu leeyahay ma suurtagal ahayn aqoonta chemistrygu inay horu socoto ninkan la'aantii. Mathalan qarniyada nimanka la tilmaamaya hogaaminaya waxaa ka mid ahaa Khawaarzimi. Khawaarzimi Khaywa ayuu ku dhashay. Khaywa waa Uzbekistan meesha nimanka la yidhaahdo Uzbekistan. Taasi kadib uu ka yimi, waa raggii Baqdaad wax ku bartay. Baqdaad buu deganaa, caasimaddii muslimiinta. 236-kii hijiriyada meelahaasi ayuu geeriyoodaa filaya. Waxaa lagu tilmaamaa dunida mathematicianadii soo maray kuwii ugu waaweynaa inuu ka mid yahay. Walidaalik ayaa ishaamaadkiisu ama waxyaabaha injaaska uu soo maray, Alkhawaarzimi haddaad aragto bugaagta gaalada, Khawaarzimi ma qoraa, waxa qoran Algarozimi. Algorozimi algorithmskan iyo waxna waa ninkii sameeyey, waa ninkii soo kordhiyey waxaan loo yaqaano maanta alarqaam alcarabiya, findiga ka soo tarjumay, dabeetana dunida baray. Arqaamka carabiga waa maxay? Waa tirada tan, ama waaxid itiniin sidan u qor ama one two three sida tan u qor, labadaba xaggan bay ka yimaadeen. Reer galbeedku maxay lahaan jireen? Waxay lahaan jireen alarqaam aruumaniya. Arqaamta ruumaaniga sooma taqaaniin? Wankan labada dhinac laga vida tan labada dhinac laga mariyo, X L M C, kuwaas. Bal waxaad xisaabisaa nin xisaab ka shaqaynayo kuwa qoraya X L C oo lagu dhuftay dheh V X, maxay soo baxaysaa? Saad u qori, suurtagalba maaha in wax la xisaabiyaa. Idan mathematical operationsu inay suurto gashaba oo wax la xisaabin karo, Khawaarzimi baa ninkii ka dambeeyey ee one two iyo tirada yar iyo waxan yare la qoro keenay ee soo tarjumay, numberkan zero iyo soo kordhiyey. Zerogu ilaa hadda sifir, zero, waxaad saa doonta u akhri. Waa ereygii sifir ee af carabiga ahaa. Ereygii sifir ee af carabiga ahaa ayaa sida tanun loo tarjumay. Waa ninkii soo kordhiyey aqoontan maanta loo yaqaana aljabra dhammaanteedba. Aljabra, aljabar buu bixiyey. Aljabar macnaheedu waa kabistii. Dabeetana aljabra walmuqaabala, equationskan iyo aljabradan iyo waxaan oo dhan waa aqoon-yahanka soo saaray, dunida ku soo kordhiyey. Waa ka Aldo Mili ninka la yidhahdaa, wuxuu leeyahy haddaynu riyaadiyaadka iyo falagga ka warramna, buu yidhi, waxaynu ka warrami karnaa, buu yidhi, caalim min atiraazi alawal ah, buu yidhi, kooxaha culammada hoggaamisa, ama waxaan odhan karaa, buu yidhi, min ashhar haa'ulaa'i alculamaa, mathematics culammada dunida ugu caansan ee hoggaamisa waxaa ka mida, buu leeyahay, Abu Cabdullaahi Moxamed ibnu Muusa Alkhawaarzimi. Wuxuu madax ka ahaan jiray khasaanadii uu kutubta ee uu sameeyey Alma'muun Baqdaad laga sameeyey ayuu madax ka ahaan jiray. Idan wax badan oo maanta mathematics oo dunidu ay isticmaasho waa duqa looga dambeeyo ayuu ahaan jiray. Bale waxaa la tilmaamaa inuu wax badan oo kale ku soo kordhiyey, xataa istirlaabka, astrolobka, aaladii aynu sheegayna xidigaan iyo cadeedaan iyo waxaan lagu xisaabiyo, waa raggii soo kordhiyey. Matalan raggaasi haddaan qaar koob kooban ka tilmaamo, Arraazi matalan haddaan tilmaamo, Moxamed ibnu Zakariya Abubakar Arraazi, Rhazes ayay qoraan iyagu, Rhazes. Razi waa nin dhakhtarah, chemist ah, filosof ah. Wakhtigiisii dunida waa halyeygii hoggaaminayey aqoonta tibka la yidhaahdo, aan cidi ku haysanin. Waxyaabihii uu scienceska ku soo kordhiyey tibka waxaa ka mida, bay yidhaahdaan, kow, waa ninkii koowaad ee intuu dhakhtarka samaysto clinical observationska bilaabay, in mariidka subax walba lasoo dul maro oo bal xanuunkiisa iyo waxa iska bedelaya, daawada la siinayo, waxa kan clinical observationka in la qaado, waa ninkii bilaabay. Waa tabiibkii muujiyey bacdi amraad nafsiya, xanuunadan psychologyga ah, stresskiya waxaanay ka mid yihiin, iyo xanuunada caloosha qaybo ka mid inay isku xidhan yihiin. Waa ninkii bilaabay daawada in lagu tijaabiyo xayawaanka, daawooyinka intaan bini aadamka la siinin in lagu tijaabiyo xayawaanaadka. Waa ninkay uga dambeeyeen aqoonta ku saabsan haweenka xanuunada ku dhaca iyo dhalmada iyo amraada tanaasuliga ah. Waa ninkii bilaabay aqoonta tan indhaha in la qala ah ee cataractka iyo waxa kan qalitaanadaa samayn jiray. Wuxuu ka mid ahaa wuxuu lahaa Muu ahayn tabiib qure, saydali buu ahaa. Isaga waa wuxuu samayn jiray dawooyinka iyo waxa kan, xataa chemistryga, sulfuric acidkan iyo waxa kan isagaa soo saaray. Xaamid alkibrik kana yidhahdaan wakhtigiisii zaytu zaji buu odhan jiray isagu, waa sulfuric acida lafteeda. Kuxuusha masaladaynu Jaabir u nisbeynayna isaga laftiisa waa loo nisbeeya. Wuxuu leeyahay ilaa 220 buug buu qoray oo ka mid yahay buuggan caanka ee la yidhahda Alxaawi. Xaawigu ilaa qarnigii 18aad meelahaasi waa medicine buuggii ugu weynaa ee dunida yaallay. Xaawigu waa jaamacaadka Yurub oo dhan waa marjacii sayniska ugu weynee loo noqon jiray. Cambridge University iyo kuwa maraajicdii sayniska ugu waaweynee loo noqon jiray waa Xaawiga. Xaawiga way tarjunteena, waxay u bixiyeen Continents bay yidhaahdaan, Continents bay ku tilmaamaan. 1542gii meelahaasaan filayaabaa la tarjumay bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan 1498kii ilaa iyo 1866kii 40 goor bay daabaceen bugiisa in Yurub. Waa 1498 ilaa iyo laga gaadhayo 1866, 40 jeer baa dib loo daabacay oo dib loo nashriyey. Yani wuxuu ahaa marjaca keliya ee gacanta lagu hayo. Isla markaa wuxuu ahaa nin pharmacologyga aad ugu fiican, ilaa xad berigii dambe dawooyinka iyo waxaa markuu ka yimaado, berigii dambe wuxuu qoray buug ay yidhahdaan Tib Alfuqaraa, daawada dadka fuqarada. Waayo dadka fuqarada buu yidhi hadday daawooyinka iyo waxa iibsan kari waayeen, qaab loo daweeyo kale waa in la tilmaamaa. Dabeetana wuxuu qoray buug ku saabsan in qofka cunno lagu daaweeyo. Marka wuxuu ka warramayaa cunnada weliba jaban buu leeyahy qofka faqiirkiisu isugu daaweyn karo. Waa tib buu u bixiyey, uu yidhi waa Tib Alfuqaraa. Berigii dambe wuxuu kaloo qoray buug caana oo 1481kii ay tarjumeen, oo jaamacaadka Yurub ilaa qarnigii 17aad isna maraajicda ugu waaweyn ka mid ahaan jiray, oo Almansuur uu u bixiyey. Waa buug uu kaga warramaya jaraaxada, qalitaanka iyo xanuunada indhaha ku dhaca iyo xanuunada caloosha ku dhaca buu ka warramaya. Wuxuu ka mid ahaa, waa filosof wax badan wax ka qoray. Waa raggii xaqiijiyey dhulku inuu laba wareeg sameeyo, mid on its axis ah iyo midkan uu cadceedda ku wareegayo, labadaba ka warramay. Waa ninkii caddaynayey cadceeddu inay ka weyn tahay dhulka, saynisyahanadii ugu horreeya ka warrama. Waxaa kaloo caddaynaya dayaxu inuu dhulka ka yar yahay oo aanu isagu leekayn. Wuxuu soo saaray runtii ibtikaaraad aad u tiro badan leh. Halyeeyada wakhtiyadan macruufka waxaa ka mid ah ninkii Bayruni la odhan jiray, Imaam Albayruni, Moxamed ibnu Axmed Aburayxaan Albayruni Alkhwarizimi. Bayruni isna Uzbekistaankaasoo asalkiisa ku dhashay, waa nin caalim ku ahaa mawsuucaadku ka mid ahaa, yani caalim mawsuuciya, mathematics, physics, cilmi alfalak, astronomy, tib, falsafa, adyaan, diimaha, taariikhda, luqaadka, adabka, waxaasoo dhan khabiir buu ku wada ahaan jiray. Sarton, John Sartonkaynu sheegaynay, wuxuu leeyahy Bayruni buu yidhi: "Kana araxaala filosofan riyaadiyan falakiyan jughrafiyan wa caaliman mawsuuciyan wa min akbari cudamaa'i alislaam wa min akaabir culamaa'i alcaalam fi kulli zaman" buu ku sifaynaya. Waa John Sartorkii Beljikiga ahaa. Wuxuu leeyahy ninkani wuxuu ahaa nin socdo ah oo filosofa oo mathematician ah oo astronomer ah oo geographist ah oo caalim encyclopedia ah oo muslimiintu culammada soo saartay kuwii ugu waaweynaaya. Bale wuxuu ku sheegaya waa min akaabir culamaa'i alcaalam fi kulli zaman buu leeyahy. Taariikhda bashariyada oo dhan haddii la tilmaamo, ragga muuqdun buu ka mid yahay buu leeyahay, culammada waaweyn ee laga dambeeyo. Ishaamaadka mathalan uu soo kordhiyey ninkani waxaa ka mid ah masaladan khutuut alcard, longitude iyo latitudeska bidiqa. Waa ninkii koowaad ee u qora ee u tilmaama. Waa raggii niqaashayey masaa'ilkan ku saabsan dowraan il ardiga. Wuxuu tilmaamay 18 element buu kathaafadooda scientifica uu ka hadlayey oo isagu bidiqa weliba u tilmaamay. Waa ninkii caddaynayey dawgu, ifku surcadiisu inay ka dheerayso surcatu sawt. Wuxuu muujinayey Master Smith ayaa wuxuu ku tilmaamaya kitaabkiisa Taariikh Riyaadiyaat, wuxuu leeyahay ninkan odayga ahi waa aqoon-yahan, yacni fanniga kan raggii looga dambeeyey, qawaacid caanana uu leeyay. Yani haddaan raggan isdhaahdo ka warran, kama warrami karayno. Masalan, Imaam Zahraawi wuxuu ka tegey 200 oo qalabka wax lagu qalaa. Ilaa hadda tiyaatarada wax lagu qalo qalabkiisii qaybo badan baa yaalla. Imaam Zahraawi Alandalusi, mawsuucada tibiga ee 30-ka volume leh, wuxuu soo inventionkiisa uu kitaabkiisa kaga warramaya waxaa ka mid ah 200 oo qalab oo ka mid a waxa wax lagu qalo, jaraaxada qura kuwa lagu sameeyo. Waxaan uga jeedaa marka xadaarada islaamigii wax badan bay dunida tan ku soo kordhisay. Kuwii ay reer galbeedku iyagu sheegsheegayeen un baanan idiin sheegay, kuwan anagu u haysanay inay yihiin halyeeyada dhabtaa kama warramin, ee ah culammadii fiqiga, culammadii iqtisaadka, culammadii caqiidada, culammadii tawxiidka, kuwii culammadii rasmiga ahaa. Waxaan ka warranno qura maadiyaadka nololeed ee maanta dunida taalla kuwii wax ku soo daray. Aynu leenahay haddaa la tilmaamayaa 1001 invention ay leeyihiin inuu yaallo. Aad idinkuba taga macradkaasi, museumkaasi, Museum of Science and Industry in Manchester, waad soo helaysaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa Sheekh Mustafa, sidii koobnaad oo uu noogu waadixiyey halyeeyadii ummadda iyo ilbaxnimada islaamka, taasoo aad dareemaysid maanta caalamka islaamka meesha uu marayo, hadday ahaan lahayd dhinaca cilmiga iyo siday ahaayeen halyeydii ummadda muslimiinta. Haddii khaasatan aanu fiirino shacabkanaga Soomaaliyeed meesha uu maanta cilmigu marayo, Ilaah baa subxaana wa tacaala ka warrami kara, iyo dhibka iyo dhibaatada ay maanta ay ku sugan yihiin oo loo diidan yahay xataa inay nabaddu ama ay yeeshaan ama ilmuhu ay waxbartaan, ixtilaalna maanta ku jira, taasna waa ayaan darro. Marka walaalayaal, waxaan su-aasha ugu horreysa walaal weydiin doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala ay tahay: Sheekh Mustafa, maxaa kalifay in aad ka soo warramtay halyadii ummadda muslimiinta maantana ay marayaan dadka muslimiinta ee waaqican ay ku sugayiin? Maxaa sababay dhibaatadaas keenay?
Ugu horeyn, mu'tamarka dee ciddii qabanqaabinaysay ayaa u dhigtay sida tan ama muxaadaraadkan. Culammadu dee jeebkooda kamay keenina, waa wixii loo diray inay soo baxtayaan ama wax ka soo sheegaan. Marka waa deriskaygu qoraa. Waa mid labaadee waxaan jeclay inaan idiin sheego, taariikhda daraasadeedu waa meesha bashariyadu ay ka dhimbiil qaadato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaynu maanta jabnay, waa la jabi jiray. Maanta bilow kama aha jabku dunida, kuwii ugu horreeye jabayna ma nihin. Laakiin waxaynu u baahannay inaynu maalan xadaarada islaamiga marka ka warramo, waxay igu kalifaysaa inay bixiso dadku inuu hami ah qaado in dib loo noolaan karo. Waayo, maxay ku dul dhisantay? Waxay ku dul dhisantay dhulka Carbeed oo qabaa'ilah oo mumasaq ah oo meel qof u hoyda aan ahayn oo dadku isdilaan oo qabaa'il yaryar kala ah, dowlado waaweyn oo dunida addoonsada, Romanski iyo Persianski. Maxaa suurtoobay? Waxaa suurtoobay qof qura in Ilaahay soo diro oo aan askar wadan oo dhaqaalo wadan oo cidna lagu soo dirin, oo Nebi Maxamed oo qura calayhi salaatu wasalaam, oo risaalad Islaam la yidhaahda sida, dabeetna keligii bedela biidnillaahi subxaana wa tacaala dunida dhan xagga kale uu bedela, oo 50 sano in ka yar caalamkii ma'huulka ahaa ka telinayay. Taasi waxay ku bixinaysaa inayn idin dareensiiyo haddaynu jabnay ka muslim oo dhan, laynaga adkaaday ka Soomaali ahaan, qaybqaybsannay, firaq nahay, inay weli dhexdeenna taallo macdan haddaynu isticmaallo aynu caalamka hoggaamin karna, daa inaynu Soomaali noqonno qudhe, oo ah kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, risaaladan cirka ka timi inay all our problems solve garayn karto.
Waxaan filayaa waxyaabaha tilma keenay in laga warramo inay ka mid tahay dacaayaadka odhanaya haddii diinta la qaato medieval periodkii baa nagu noqonaya, cusuuri dhulaam, casriyadii madooba. Waar medieval periodka Yurub baa madoobayda, caalamka islaamigu wuu nuurayo, waa ifayey. Raggaan idiin sheegaya waa markay noolaayeen medieval periodka lagu sheegaya. Ragganaan ka warramaya dunida hagaya kunkiiyo halka invention soo saarayay waa wakhtigay noolaayeen. Idan casri dhulaama ku noqon maynaa, casrigii ifka iyo nuurkaan ku noqonaynaa. Taariikhda waxaan u daraasaynaynaa markaa inayna hagto mustaqbalka iyo meeshaan u soconna inaanu garan karno. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu weydiinayaa: Sheekh, waxaan iskuulka ku bartay in dhulka ama adduunka sida kubad u samaysan yahay, maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Sharciga waxyaabana Qur-aanka iyo xadiidkaa si toosa uga warrama, waxna innagaa laynoo xil saaray oo Ilaahay baa caqliina siiyo bini aadam naga dhigay inaynu eegno, baadi doonno. Dhulku inuu kurawiyey maanta daliil uma baahna, inaad aragtaa buu u baahan yahay. Kor u bax, adaa arki doonabe. Maanta satellite baa la fulo, caalamkuba lagu soo wareegaa, maaha wax daliil u baahan. Mithaal basiitaan ku siinaya. Maleysiya waxay qabanaysay beri dhoweyd mu'tamar. Mu'tamarka ma taqaanaa waxa loo qabanayay? Laba cirbixiyeen oo muslima baa waxay ku soo wareegayeen satellite, bahalkan dunida ku dul wareega. Dabeetana satellite-kay fuulayeen wuxuu orbitku saaran yahay, wuxuu dunida gebigeedaba ku soo wareegaya, yacni dhulkaan uga jeedaa dunida, wuxuu dunida ku soo wareegayaa 24-kii saacadood ama maalintii 16 jeer. Inuu dunida ku wareegaa hal saac iyo badh bay qaadanaysaa, hal saac iyo badh. Marka waxaa la isweydiinayay nimankaasi siday u tukanayaan? Hal saac iyo badh kasta habeen iyo maalin bay dhammaynayaan. Shan salaadoodna dee waajib bay ahayd, soo maaha? Isna hal saac iyo badh buu habeen iyo maalin ku dhammaynaya, hal saac iyo badh kaluu habeen iyo maalin ku dhammaynaya. That means 24-ka saacadood 16 jeer buu ku soo wareegaya. Maxaa lagu wareegaya haddaanay bahashu kurawi ahayn? Soo jarka lagama dhaceen. Yacni maanta waa caalam almushaahada, maaha masalo aan Qur'aan iyo xadiid iyo daliil aan kuu raadinaya maahe, waa wax la arkay oo isha lagu arko. Wallahu aclam.
Saa'ilkani marka ugu horreysa uu ku salaamayaa sheekh, ka gadaal wuxuu ku leeyahay: ma baran karaa cilmiga filosofiga? Maxayse diinta ka qabtaa?
Philosophy ma baran karaa? Philosophiga waa maxay? Waa alxikma albashariya, waa natiijadii caqliga bini aadamku waxyaabaha qaarkood markuu u fiirsado. Afartiisa qaybood baa marka la isku daro, ama metaphysics ha noqdo ama epistemology ha noqdo, ama yani afartiisa qaybood ay sheegaanba marka la isku daro. Marka muxuu ka warramaya metaphysics mathalan? Muxuu ka warramaya? Maa waraa tabiica, maxaa ka dambeeya naturekan inoo muuqda? Ilaah abuuray maleeyey? Aakhira ma jirtaa? Caqligii bini aadamku waxba ka keeni waa intiisa badan. Maxaa Qur'aan iyo xadiis loo soo dejiyay ama maxaa Ilaahay rususha u soo diri jiray? In masaa'ilka kan laysaga jawaabo. Waxaan uga jeedaa, adoo madhan ha baranin. Adoo madhan haddaad barato waad waalanaysaa, waayo weel madhan haddii qashin laga buuxiyo wuu iskagoobayaa. Filosofigu waa xikmadii bini aadamku uu ururiyey. Xikmadaasi wax saxana waa leedahay, wax qaladana way leedahay. Wada sax maaha, filosofba filosof ka dambeeya wuu buriyaa. Ilaa haddana siduun baa laysu burinaya. Taariikhda falsafadee la hayo maanta waxaa laga yaabaa taarikhda hore ilaa 4500 wax ka badan afkaartii bini aadamku kala dhexlaya wax ka mid inay qoran yihiin, laakiin waxaa mid weliba kii ka dambeeyuu beeniyey, waayo waa caqli bini aadam. Waa inaad markaa yeelataa waxaan isburinaya meel aad ku kala xukunto, aad ugu noqoto. Mathalan, haddii laga warramayo dunida ilaah ma leedahay mise ma laha, muslimna aad tahay, maraajic miyaad haynin in ilaah jiro sheegaysa ama khaaliq ama dunidan abuuray ama caynkani? Yani waxaan uga jeedaa uun waa natiijadii fikirka bini aadamka ahe. Waxaad ka horraysiisaa inaad adigu ardiyadii aad isku taagi lahayd, meeshaad isku taagi lahayd inaad hesho, oo ah diin rasmiya inaad barato. Ka labaad, Nolosha maxaa wax loo bartaa? In laga faa'iideeyo. Wax wax ku tara inaad maanta meel fadhiisato oo caqliyo fekertaa waxba ku kordhin maysid. Waxa kaaga roon wax aakhiradaada iyo adduunkaagaba wax tari kara. Practical scienceska baro mostly, iyadaad wax ku keenaysaa. Physics baro, technology baro, petrol baro, kan baro, dhakhtar baro, wax wax tarayo basharkana. Laakiin hebello wuu qaldanaa un haddaad barato. Aristotle waxa ka saxsanaa Aflaatoon, aakhira waxba kama tarta hadda labadaa ninkii saxsanaatoona. Marka haddaad intaa isku mashquuliso, meel cidlaabaad joogtaa. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay ka timaaday qaybta dumarka. Sheekh, waxaad ka hadashay halyeeyii islaamka iyo xadaarada islaamka noo soo hogaamiyey. Dhammaantood waxay wada ahaayeen rag, ma ku jiraan dumar?
Waxaan dareemayaa caalamkii qaybsanaabaa joogtaana rag iyo dumarka loodhan jiray. Islaamku muslim iyo muslimad buu yaqaanaa, dad mu'min iyo kaafir buu yaqaanaa. Taa macnaheed waxa weeyaan jinsiga islaamku wuxuu u yaqaanay basharka wax isdhammaystira. Uma aqoonin dad loolamoo laysku diro, midba mid ka xoog bato, maalina dumarka la legdo, maalina ragga la legdo. Tan iminka waa legdin uun. Legdintii baad isweydiinaysaa, talow beri hore aa lagadeen ma jirta? Waa intaa unbaan filayaa. Caalamka islaamiga culamo dumari waa soo martay oo aqoon-yahani, laakiin inta badan waxay juhdigooda ku bixiyeen caalamka islaamiga dumarkii joogay kuwan inay rabeeyaan culammada noqonayay. Sida daraaddeed waxa ka badnaa marka la eego culuumta tatbiiqiga ragga, maantana weli waa ka badan yihi. Saynisyahanada maanta dunida imisaa dumar ku haysaan? Miyaan la xoroobin? Miyaan la sinmin? Miyaan meeye Einsteinadoodii dumarka? Tan cusub miyaa ku haysaan? Waxay isleedihin tii horaa dadka dulmiday. Yacni cid walba wixii Alla u abuuray bay shaqaynaysaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkan marka ugu horreysa wuu ku salaamayaa sheekh, wuxuuna ku leeyahay ilaah dartiis baan kuu jeclahay. Thaaniyan, waxaan ahay arday barta cilmiga bulshada. Ma ii tilmaami kartaa niman muslimiin ah ee taariikhda soo aasaasay cilmigan?
Cilmiga bulshada kitaabka iyo sunnada ka warrama. Culammada muslimiinta ee kitaabka iyo sunnada aqoonta u lahaa in badanoo ka midana waa ka warrantaa. Haddaad takhasus ahaan ujeeddana, waxaan kugula talin lahaa kuwa maantaba jooga cilmiga bulshada ka warrama muslimiinta uu takhasuskiisayey la xidhiidh, iyagaad wax badan ka helaysaay. Anigu masaladayda waxay ahayd inaan macallin deris loo diray soo diyaaray. Cilmiga bulshada kuma takhasusin, wax badanna ma ka garanayo, laakiin waxay ahayd sidii dee muftiyada ama culammadii mawsuucada ahayd ee horena ma ihi oo aad waxaad doontaan weydiinaysaa, laakiin wuxuu ahaa deriskan la ii diray inaan wax idinka tilmaamo wixii taariikhdu ka qortay muslimkaa hore jiray. Wallahu aclam.